Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya, kuwana dhegaysan doona iyo kuwana daawan doonaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin farxadeed, waa maalin sabti ah, labada Minneapolis, waddankan Maraykanka. Maalin walba oo sabti ah waxaad ka dhegaysataan barnaamijka qaybiga badan ee Ila Tali Aan Kula Taliye Talama Qaadan. Barnaamijkaas wuxuu ka kala yimaadaa magaalooyinka Minneapolis oo uu fadhiyo Engineer Mukhtaar, Ohio Columbus oo uu fadhiyo Abu Qawzan, Toronto Canada oo uu fadhiyo Abu Dacwa, iyo sheikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo fadhigiisu yahay Scandinavianka Denmark. Barnaamijka waxaad codkaaga ku duubi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314648 1, ama waxaad email kusoo qori kartaa abudalxa1@gmail.com. Insha Allahu biidnillahi kariim, sida ugu fudud ayaana looga jawaabi doonaa. Ilaahay ha barakeeyo sheekhayga saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa iyo kelimadaadii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله والصحابة أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحبائي في الله، وبرنامجكeenii qiimaha badnaa qaaliga ahaa ee la magac baxay Aan Kula Taliye ee Talama Qaadan, Allah baan ku mahadinaynaa marka koobaad subxaanahu wa tacaala noo oggolaaday ee na siiyey fursaddan qaaliga ah, caafimaadna noo siiyey. Allaahumma laka alxamdu waashukr. Humma intaa kadib, waxaan mar walbaba aana iloobaynin inaan u mahad celiyo min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, annagoo xadiidkaa ka duulaynaa qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay ooma mahad celiyo. Walaalaha mar walba ku howlan ee u taagan habeen iyo maalin maalinma inay u adeegaan bulshadooda baahan, u baahan cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada, inay ka jaahil saaraan waxaa mugdiga uu kaga jiro, inay u dhisaan oy u yagleelaan guryahooda, u toosiyaan derbiyada dumaya, u dhoobaan maxaa la yidhaahdaa meelaha dulduleela daa'iman wa abadan. Waxaan idinku ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu awlaaddiinna, xaasaskiinna iyo carruurihiinnaba Ilaahay inuu idinku barakeeyo. Intaa kadib, kelimada aan doonayo caawa inaad ila wadaagtaan, aan idinla wadaago ee aan ka hormarinayo barnaamijkeenna Aan Kula Taliya eh Talama Qaadan, maalin aan fogeyn ba waxaan booqday qoys aan aad u qiimeeyo oon aad u jeclahay, caasimadda dalkan aan deganahay labaadna degan, wiil yar oo naga xanuunsaday. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan oga baryaa inuu caafimaad uu siiyo. Ducada muslimiintana hadhowta ayaan ku kabi doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, asaga iyo inta xanuunsanba. Booqasho kooban oo Ilaahay dartii ah markaan ugu tegay baa asaga iyo saaxiibadii sheekana dhex martay oo qosol badnayd ayaan doonayaa caawa inaan kelimadayda ka dhigo. Wiilka Maxamed Deeq baa la yidhaahdaa, saaxiibkii iyo asaga ayaannu baabuur isla soo raacnay. Dhexda markaannu marayno ayaan su'aal weydiiyey, waxaana ku idhi: maxaad u taqaanaan ama meeqa ayaad u taqaanaan biyo inuu adduunka uu ka jiro oo laga faa'iidaysto? Waxaa la sheegay biyihii la garanayey. Waxaase ku idhi: anigu waxaan hayaa biyo aad iyo aad muhiim u ah. Biyahaasna waxay ka shaqeeyaan, waxaa la yidhaahdaa biyaha lagu waraabiyo jacaylka lamaanaha iyo labada isqabta. Dhallinyaradii qosolkoodii baa weli dhegahayga aan ku sii dhegaysanhayaaye, bal kelimadaydu caawa ha ku saabsanaato biyaha lagu waraabiyo jacaylka lamaanaha. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan dhaho qofka doonaya xoolihiisa, xoolaha waa taqaanaan, marka bic mushtari la doonayo in la sameeyo, business marka la doonayo in la sameeyo, tijaara, xoolo ayaa lagu bilaabaa. Xoolahaasi ra'sumaal baa la yidhaahdaa.
Haddaba qofka doonaya xoolahaasi inay ribxi dhalaan wuxuu raadiyaa shirkadda ay faa'iidadu ay ugu jirto ee uu ka faa'iidayo ayuu mar walba uu raadiyaa. Alaabta haddii la geliyo ra'sumaalkaasi ribxi uu ka helayo ayuu raadiyaa. Ama qofka doonaya biyaha jacaylka iyo inuu qoysaska isqaba ee lamaanaha ah, qofka doonaya inuu waraabiyo jacaylkaasi biyuhu ku waraabin lahaana, asagana laabudda waa inuu raadiyaa qodobadan soo socdo. Qorta, qof walba intuu qalin iyo buuq qaato ha qorto. War magacii jirye markaad maqashaan kadibna dhaqan geliya. Qofka si fiican u dhaqangelin jirayna waa uu ku farxayaa, wuuna sii siyaadinayaa. Kii ay ka maqnaydna waa baadi kaa maqane, waa inaad gacmaha aad ka buuxsataa. Qodobka koobaad, tabaadul hadaaya. Lamaanaha doonaya inay waraabiyaan jacaylkooda waa inay ku waraabiyaan hadiya. Allahu akbar. Hadiyada kama wado xoolo badan, doolaar iyo dahab kama wado, laakiin walow wa in kaanad ramziya, xabad shukulaato aba Allaha ka dhige, xabad yaroo barfuun aba Allaha ka dhige, wuruud ubax yar oo caraf badan oo aad gabadha magaceeda oogu soo qortayba Allaha ka dhigo. Kadibna aad barkinta hoosteeda intaad qolka jiifka u dhaafto inaad barkinta hoosteeda aad u gelisaba Allaha ka dhige. Car yaa tijaabiya ragow, car waa gabadhee tijaabisa. Waxaad arki doontaan waxyaaba hadda inaan ka sheekeeya ayna suurtagal ii ahayn, oo haddii aan ka sheekayn lahaa waxaan ka baqayaa inaan dad badan dhaawac u geysto oo cusaabiina oon reero lahayn ayaan diidayaa inaan dhaawac u geysto. Laakiin qof kasta oo wax garanaya cuquushiisuna ay shaqaynayso kolba garay. Qodobka labaad oo jacaylka lagu waraabiyo, Muxamed Deeqow, adi iyo saaxiibka waa qosolkiinniye, waxaa weeye annadaraatu alatii tanumu can alxubbi waalicjaab. Waxaad adu gaadhay ma aha, waxaad garan kartana ma aha, laakiin goorta aad dersigan qaadato indhahana aad kala furto ayaad garan doontaaye. Waa eegmada, waa eegmada, cajaa'ib eegmada, isfiirinta, mashaa'irta labada qof, dareenka labada qof. Waxaa weeyaan goortay is eegayaan gabarh qurux badan oo aad mooddo hohob iyo wiil qurux badan oo dhar wanaagsan ku soo labistay, carafta iyo wanaagguna ay ka soo kamkamayso, goorta ay isfiiriyaan, sawd aad u wanaagsan iyo cod qurux badan iyo nadaraatu alcuyuun ay la socoto, allamsatu alyad iyo gacan wanaagsan cilaaman qurux badan iyo maxaa la yidhahdaa gacan aan taabashadeedu ay wanaagsan tahay. Siday gabadha tidhi, zawji almassu massu arnab, taabashadiisu waa taabashada bakaylaha, waalriixu riixu zarnab, caraftuna waa miskiga oo kale. Fannu lugati nabaraati asawt. Wejiga luqaad buu leeyahay, indhuhu yaa Muxamed luqaad gooni ah ayay leeyihiin. Goortaa xaaskaaga aad indhaheeda fiiriso oo aad wejigeeda aad fiiriso, waxaad garanaysaa ninka garanaya luqaadka akhristay wejiga, luqaadka akhristay indhaha, luqaadka akhristay sanka, luqaadka akhristay lebiska, nadaafadda. Qofka luqadu ma aha luqa la barto oo luga alinjiliiziya wa luga alcarabiya wa luga aldinmarkiya wa luga albashtuniya ma aha kuwaas oo keli a. Luqadu, luqaadku waa badan yihiin, qaabo badan baa loo bartaa. Qodobkaana waa qodobka labaade. Goorta aad si wanaagsan nadaraad iyo lamasaad iyo cutuuraad ayaa la yidhaahdaaye, goorta sanku uu raalli noqdo oo indhuhu raalli noqdaan oo ay gacmuhu raalli noqdaan oo qalbigana ay sidii biyo qabow qof oomanaa oo galaas biyaa cabbay, waad garanaysaa biyuhu jidhkasay u xulayaan. Qofku markuu noocaasoo kale uu noqdo, bal hadda taasna ka soo warkeen Maxamed Deeqow, markaasaad ogaan doontaaye. Waa sheekadeennii baabuurka ogow, waana qosolkii dhegahayga weli aan ka maqlayay ogow. Qodobka saddexaad oo biyaha lagu waraabiyo jacaylka waa attaxiyatu alxaara, waa salaan kulul markaad soo gelayso, adiga oo salaan cajiibah oo weliba muusood iyo qosol Ilka cadcad oo cadayan oo idgoon goorta aad guriga la soo gasho, guri aad la soo gasho, weji aad u furfuran oo iftiinka iyo nuurku uu ka soo kacayo, weji tilmaamaya, weji tilmaamaya oy ku qoran tahay xabiibtii waan kuu xiisay, intaan kaa maqnaa, intaan soo socday, tallaabada ayaan soo boobay, soo boobsiinayey, waxaan islahaa talow goormo ayaad gurigaagii geli doontaa, goormaadna xabiibtaadii la kulmi doontaa, salaanteedii qiimaha badnayd iyo mucaanaqadeedii wanaagsanaydna goormo ayaan la kulmi doonaa. Maxamed Deeqow, taasi taxiyatulxaara ayaa la yidhaahdaa, laakiin yaa garan karaa? Waxaa garan kara ninka macaanidaa dhadhamiyey. Laakiin markaad guriga ku soo gasho adigood mooddo inay lacnadi kugu soo degayso oo wejigaagu weji macbuus yahay, albaabkana xoog u xidhaya, aad mooddo inaad dagaalsan tahay, walla inaadan macaanada, macaanida iyo raaxada iyo sacaadada iyo degganaanta iyo itmiinaanta inaadan marna helaynin. Laakiin biyaha aad wadato ee doonayso inaad jacaylkaaga ku waraabiso. Qodobka qaybtiisii saddexaad waa muhiim. Qodobka afraad, takhsiisu wakti liljuluusi macan walxadiisi walxiwaar. Yaa salaam, inaad wakti siiso xaaskaaga, labadiina inaad wakti isa siisaan oo aad wada fadhiisataan, kadibna sheekada aad kala jiidataan sida loo kala jiito maxay baastada loo kala jiito, sida maxaa la yidhahdaa wax gacantiina ku jira loo kala jiito, sida hilibka loo kala goosto, inaad u kala jiidataan hadalka, hadal aad u macaan, hadal qalbiga gaadhaya, hadal salka gaadhaya, hadal gunta gaadhaya, hadal dareen muujinaya. Nacam, ma garan karo ilaa qofka warkaa tajribeeya ma ahane. Wakti lagu wada hadlo ma yeelayo. Kadibna kaftankii baa la socda oo qosolkii yaraa ee la socda ee quruxda badnaa ee macaanaabaa la socda. Wallaahi mushkilad kastoo ku haysatay xataa waa daawadeedee warinka arrinkaa waa inaad ogaataa. Carruurtaadaa hoos waxay idinka leeyihiin, walle hooyada iyo aabbahay cajaa'ib bay leeyihiin, oo maba kala daalaan miya, oo sheekada maba ku kala dhammaystaan miya, habeen iyo maalinba way sheekaysanayaan. Kolow sheekadan xaggay ka soo qortaan, sheekadan xaggay ka soo aliftaan? Waa sheeko aan qodxa lahayn, waa sheeko aan qodxa dhaadheer lahayn, waa sheeko aan ciddiyo xagata lahayn, waa sheeko aan qalbiga dhaawacaynin, waa sheeko aan jirka dhaawacaynin, waa sheeko macaan, waa sheeko kareem wadata, waa sheeko xagga carabta barfuun wadata, waa sheeko ayada dhanba maau Zamzam, waa sheeko ayada dhanba xabbatu sawdaa wa xabbatu lbaraka, jirka oo dhan bay saa u gelaysaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa jirka oo dhan buu saaqaysaa sheekadu. Markaasay waxay daawanaysaa gabadha ninka wejigiisa iyo ilkihiisa iyo carabkiisa ayay daawanaysaa. Markaasaa waxay isweydiinaysaa, talooma habeenkii u horreeyey ee guriga laguu soo geliyey miyuu qurux badnaa mise caawuu qurux badan yahay? Wiilkuna sida oo kale gabadhii buu ku mashquulayaa. Qodobkii labaad baan kaga soo hadlay aragtida bal isku xig aragtida iyo sheekada. Qodobka shanaad, Moxamed Deeqow, ood xaaskaaga aad ku waraabinayso jacaylka idin dhexdiina yaalla waa althanaa'u cala atarafi alaakhar. Oo maxaa carabka laguu siiyey haddaadan gabadha ku ammaanaynin cuntada macaan ay kuu samaysay iyo dharka quruxda badan ee ay kugu labisatay? Maxaa carabka laguu siiyey gabadhay ninkaaga kuu soo shaqeeyey ee marwada kaa dhigay ee gurigaa quruxda badan kuu sharxay ee dumar oo dhan kaa saramariyey, carabkaaga maxaad oogu ammaani laadahay? Nacam, oo carabkaagu ma wuxuu waayey kelimo uu cabbiro, kelimo uu tilmaamo, gabay yar iyo geeraar yar iyo hees yar oon muusig la soconin, iyo miyuu waayey xikmad yar oo kooban? Miyuu carabkaagu ka cajisay? Waa laga yaabaa saaxiibada inaad ammaanto, waa laga yaabaa inaad dadka waddada ay ammaantaadu ay kaala dhammaan waayaan, qof maalin wax yar kugu sameeyey. Laakiin awal zawjkaagii waan ogahay waa kelima, laakiin haddaan dhihi lahaa qodob walba ha lagu taagtaagsado, ayaga keliya baa muxaadaraad noqon kara. Alishtiraak macan fi camali bacdi alashyaai alkhafiifa. Hadda waxa Maxamed Deeqow jacaylka waxaa faafiya Ina qosolkaagi baa weli dhegahayga ka sii qaylaye. Waxaa jacaylka lagu waraabiyaa adiga xaaskaagu inaad shaqooyinka wadaagtaan, jikada aad wada gashaan, aad wax wada samaysataan. Markay xagga soo samaynayso, adiguna aad ka soo samayso. Shaqo aad wada qabateen way ka macaan tahay shaqo ay keligeed kuu qabatay. Fadhiga aad fadhido, TV-ga aad fiirsanayso, telefoon aad ku hadlayso, mobilka aad ku jirto, internet aad ku jirto, Facebook aad ku ciyaarayso, aad snapchadaynayso, waxaa kaaga qiimo badan goorta aad jirkaaga iyo jirkeedu isdhaafayaan. Mindida ii dhiib, adiguna tan fargeetada ii dhiib, kadibna cunto aad ka soo wada tuurtaan, kadibna aad soo wada cuntaan. Doqon ha u sheegin arrintaa, ma garanayso. Runtii mawaadiicda aan isleehay jacaylka way waraabiyaan aad bay u fara badan yihiin. Hortayda ilaa 9 qodob oo kale oon diyaarsaday ayaa hortayda ka muuqata, laakiin welilxadiisi baqiya, warkii waa noo dambeeyaa. Maadaamay kelimo ahayd, ma doonaya inay muxaadaro noqoto. Axibaa'i fillaah, hadda waxaan ku wareejinayaa mayga iyo telefoonka iyo barnaamijka walaalihii qiimaha badnaa ee weriyaasha ahaa ee xikmaddooda iyo balaaqadooda iyo codkooda macaan ugu baahinayey bulshadooda baahan inay wax ugu taraan aqoontooda iyo macrifadooda. Fa ilaykum, waa xaggiina.
Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayr وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا الله سبحانه وتعالى dembigaaga had sidaad noo waraabisay.